يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaa ka mid ah hadallada qiimaha badan iyo xikmadaha caan baxay ee ku qoran in badan oo ka mida kutubta, xadiid ahaanba nebiga calayhi salaatu wasalaam yaanay uga sugnaane: maa nazala balaaء bidanbin wamaa rufica ilaa bitawba. Balaayo kuma dhacdo dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, haddii ay ku dhacdona waxaa sabab u ah dembi iyo khalad ay galeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala dawo kale uma yeelin masaa'ibta iyo balaayooyinka bani aadamka adduunyada ku asiiba ee dembiyadoodu ay sababeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan mooyaane. Arrinta noocaasi waa arrin in badan ku xusan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi isagoo ka warramaya qoomam uu halaagay: kadaabi aali fircawna waladiina min qablihim kadabuu biaayaatina faakhadahum allahu bidunuubihim. Kuwani waxay la mid yihiin ama arrinkoodu yahay arrinkii Fircoon iyo colkiisa oo kale. Dembi weyn bay galeen oo aayaadkii Ilaahay bay beeniyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada ay galeen sababtood buu u ciqaabay. Ciqaabyada qaarkood Rabbi subxaana wa tacaala adduunyada ayuu ku dhadhan siiyey, kuwaasoo ay ka mid ahayd abaaro, duufaano, xayawaanaad wax dhibaateeya oo lagu sallido, xanuuno ku dhaca iyo dhibaatooyin kale. Qaarkoodna waxa ay ku sugayaan aakhiro iyo Ilaahay subxaana wa tacaala marka la horgeeyo.
Ummaddan qeyb ka mid ah oo ahba ummadda kuwii ugu fadliga badnaa uguna darajo sarreeyey, dagaalkii Uxud markii ay dhibaato soo gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey wuxuu yidhi: awalamaa asaabatkum musiiba qad asabtum mithlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Ma markii ay idin gaadhay dhibaato ayaa tidhaahdeen siday noogu dhacday, annagoo ah dad muslimiina, Ilaahay diintiisa u nusraynaya, waddada Rabbi subxaana wa tacaala ku jihaadaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacay oo nafya maalba u huray. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, waxaad idinku samayseena oo khalad iyo gafa ayaa sabab u ah. Khaladkooduna wuxuu amar amarada nebiga ka mid oo ay khilaafeen. Buurta ha ka soo dhaadhicina haddaanu guulaysanno iyo haddii nala jebiyaba. Iyo khilaaf ay khilaafeen amarku Ilaahay amray inay xaqa ku midaysnaadaan oo aanay iskhilaafin. Saa Rabbi uhi: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Maanta haddaad eegto dadka muslimiinta ah wadcigooda iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo noloshooda siday ugu badan tahay khilaafitaanka amarka Ilaah iyo amarka rasuulka, iyo si badheedh oo cad in loo sameeyo, mararka qaarkoodna lagu faano, dadka qaarkoodna ay sheegtaanba inay xaq u leeyihiin inay Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyaan oo amarkiisa ay khilaafaan. Arrinta noocaasee korodhay waxay kordhinaysaa cuquubaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku dhacaya dadkaa dembiga kororhsaday ee macaasida siyaadsaday, ee wax aada uga weyn wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saxaabada ku canaantay sheegayna dhibaatada maalintaa gaadhay inuu sabab u yahay. Nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo ay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhuna. Shan arrimood marka laydinku imtixaamo xaaladiinu waa adagtay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waan ka magan gelayaa haddaad muhaajiriin tihiin iyo ansaar in arrimahaasi dadka gaadho ee sameeya xaaladahaasina ay haleelaan aad ka mid noqotaan. Maa daharat alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun walow jaclat lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Haddii ay ummad ka dhex muuqato faaxisha, waa zinada, liwaadka, waddooyinka loo maro, arrimaha sababta u ah ee fududeeye ee bani aadamka ku qaada falkaa xun inuu sameeyo, haddii ay ummad ka dhex muuqdaan kuwaasi, waxaa ummadda ku dhex faafa xanuunada waxaaqa ee gumaada. Oo taacuun waxaa la yidhaahdaa xanuun kasta oo dadka tarab tarab u dila iyo xanuuno hore aan loo aqoon oo ummadii iyaga ka horreeyey ee adduunyadan soo maray aanay maqalba. Waa ciqaab dembi iyo macsiyo la sameeyey sabab uu yahay. Maanta waxaa jira waxyaabo badan, nicam ilaahoo badan innagoo haysana oo dadkeennu ay ka cawdaan. Waxaa ka mid ah sixir barar iyo nolosha oo xoogay qaaliyowday. Waxaa ka mid ah nabadgelyo darro meelaha qaarkood ka dhacda. Waxaa ka mid ah dadka u talinaya in badan oo ka mid oo ay ka cawdaan oo maxkamada ha noqdaan ama meelo kaleba ha ahaadaan. Had iyo jeeraa leh arrimaha noocaasa si qoto dheer looma eego oo laysma weydiiyo. Waxaanaynu ka cabanayo dhibaatooyinkan aynu tirsanayno talow maxaa sababay? Haddii la isweydiiyena sababtii dhabta ahayd lama taabto, dawadii xaqiiqada ahaydna looma doono. Qofka oo laga yaabo dembigiisu inuu sabab u yahay iyo ka lagu samaynayo xaafadiisa iyo magaaladiisa iyo dalkiisu, dhibaatada dembiga uguma abtiriyo, towbadna dawada kama dhigo. Dad kale ayuunbuu dusha u saaraa, dawadana meel kalea laga raadiyaa, oo ay u badan tahay mar walba in la yidhaahdo dowladdan ha la bedelo, tii horaaba dhaantay, xisbi hebel ayaa dhibaatooyinkan inoogu wacan, mid kale aynu ku bedelno. Waa marin habow iyo dawadii saxda ahayd oo waddadeedii aan la marin ee laga lumay. Qafladda iyo mooganaanta noocaasi waxay keentay macaasida iyo khaladaadka si fardi fardiya loo samaynayo iyo ta si jamaaciya oo wadara loo samaynayo, oo weliba macaasi waaweyn ahi inay nala fududaato, ay nala sahlanaato, oo dadka inta wanaagga faraysa iyo inta xumaanta reebaysa iyo inta ka shaqaynaysa macaasida iyo munkarka suulintiisu inay aada iyo aada u yaraadaan, cid caawisana inta badan aanay helin. Dadka badankooduna laba un ay noqdaan, kuwa xumaantii samaynaya iyo kuwo iyagu ka aamusan oo laa ya'muruuna bimacruuf walaa yanhawna can munkar, wanaagna aan farahayn, xumaanna aan reebahayn. Arrinka noocaasiya iyo xaaladda caynkaasi ahi, sida Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, waa ta sababta u ah sicir bararka, waa ta sababta u ah nabadgelyo darrada. Daraba allahu mathala qaryata kanat aaminata mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawf bima kanuu yasnacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalu u yeelay ummadaha lagu cibro qaato, waana waa qofka iyo digniin. Waa dad deegaan deganaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyuu nabadgelyo siiyey. Rabbi subxaana wa tacaala albaabada risqiga uu furay oo risqigu jihooyin iyo dhinacyo kala duwan uu uga yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisii ugamay mahadnaqin, bal wax Ilaahay ka cadhaysiinaya iyo Rabbi subxaana wa tacaala waxaan raalli gelinahayn bay kaga jawaabeen, oo nicamkii Ilaahay bay uga faa'iidaysteen Ilaahay inay caasiyaan. Guryihii waaweynaa Ilaahay uu siiyey, lacagtuu Rabbi subxaana wa tacaala siiyey, beerihii Ilaahay uu ku arsaaqay, nicamkiibay ayay uga faa'iidaysteen macaasi. Fakayfa saara xaaluhum ya cibaad Allah? Xaalkoodu siduu noqday addoommo Ilaahay? Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay nabadgelyadii baquu ugu bedelay. Macsiyadaa keentay nabadgelyo darrada, macsiyadaa keentay weeyaan macnuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadii ballaadhnayd iyo nicamkii ay haysteen gaajuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelay. Labadaasoo weliba sida Ilaahay u sawiray ay ishuranaadeen oo aada ugu dhowaaday, oo sida qofka dharkiisu uu ugu dhow yahay wax uga xiga aanu jirin, ayaa baqa iyo nabadgelyo daro, gaajo iyo maciishadoo adkaatay ay u noqotay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Dikru llahi huwa diin llah.
Ilaahay diintiisa qofka ka jeesta, barashadeeda waajibkaa, ku camalfalkeeda, ku xukumkeeda iyo ku dhiqisteeda, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday nolol adag, maciisha dayiqa shadiida ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u ballan qaaday, oo ay ka mid tahay waxa ay haystaan in barakada laga qaado, wax badan oo ay heli jireenna Ilaahay albaabadiisa inuu ka xidho, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qadiyo. Sida uu yihi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam maruu ka warramayey qadiyadda risqiga: maa xurima alrajulu min risqin ila bidanbin yusiibuh. Qofku inuu risqi Ilaahay oo uu heli jiray amaba se Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qoray marka hore, laakiin shardigu uu ahaa inuu macsiyada iska ilaaliyo, inuu ka qado risqiga, waxaa sabab u noqda dembi addoonku uu sameeyey. In arsaaqda Ilaahay la waayo, ta samada iyo ta dhulka, oo barakada laga qaado, oo miciishadu ay adkaato, oo sicir barar u dhaco, dembiyada la sameynaya sabab u ah. Maantana waad aragtaa oo dadku waxyaabo kaley sabab uga dhigayaan. Ilaahay baa musacira. Bani aadam oo dhami hadduu isu yimaado, isku dayo inuu sicirka hoos u dhigo ama uu kor u qaado, arrinkaasi u suurtogeli maayo ilaa biidni illaah, Ilaahay oo oggolaado mooyaane. Markii magaalada Madiina sicir barar uu ka dhacay, ee saxaabadu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen, odhahdaan: sacir lana yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, waxyaabahan quutu daruuriga iyo waxaan ardadu ka maarmahayn ee qaaliyoobay sicir u jar aan la dhaafin karin. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha huwa almusacir. Ilaahay baa ashyaada sicirka u jara. Sicir goyntu xagga sare ayay ka timaadaa, ee ma aha mid ay bani aadamku sida ay doonaan ay ka yeeli karaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ummad macsiyo lagama dhex waayo, laakiin ummadda sharkeedu uu khayrkeeda ka bato, fasaadkeeduna salaaxeeda ka ziyaado, inta wanaagsan inta xumi ay ka badato, ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala halaageeda iyo ciqaabkeeda ku dhaca, kaasoo cidda uu ku dhacaya aanay ahayn oo qura ciddii faldembiyeedka geysatay. Waataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Alfitna halkan cadaab baa looga jeeda. War naftiina ka ilaaliya oo uga tudha oo asbaabtiisa ka fogaada, cadaabaan kuwa khaladka sameeyey oo qura aan ku dhacahayn. Oo Ilaahay cadaabkiisu markuu yimaado yusiibu saalixa waaltaalix, ka xun iyo ka wanaagsanba waa ku dhacayaa, ilaa man anjaahu Allahu subxaana wa tacaala, miduu Ilaahay badbaadiye mooyaane. Maanta macaasi fara badan oo muddo aynu ka ladnayn oo waddankeenu uu ka sahlanaa ayaa aada u soo ifbaxday. Waxaynu ogsoonnahay magaalada inta ka furan hudheel Ilaahay lagu caasiyo, la isugu geeyo rag iyo dumar qaaqaawan, wada ciyaaraya, isqabqabsanaya oo istaataabanaya, qaarkood lagu isticmaalo maandooriye, khamri iyo wax ka sii daranba. Gabalku markuu dhaco macaasi la bilaabayo oo ilaa waagu uu baryayo la wadayo, muusig la garaacayo, heese xun oo fuxshiya oo la tirinayo, dumariisa soo qaawiyey oo haddana aanuba aragba inay dembi samaynayaan. Waad maqlaysay maan filayaa habeenkii dhoweyd kuwii ay boolisku u tageen waxay lahaayeen oo fideogii laga duubay ka dhex muuqda: adeer wax xun samayn mayno, adeer xumaan samayn mayno. Waa hablo waxa weeyaan laabtoodu qaawan tahay, timahoodu qaawan yihiin, maryo kuwa u khafiifsan xidhan, wax walbayse soo mariyey oo khilaafay qowlka Ilahi uhi: walaa yubdiina ziinatahunna Oo heesaya heestii xaaraanta ahayd oo rag ajanabi ka ah ay la jooga, bal dhinacyada ku haya, mararka qaarkoodna ay isqabqabsanayaanba markay wada heesayaan. Haddana yaa subxaana Allah, uma arkaan xumaan, xumaan samayn mayno. Talow maxay xumaan u yaqaaniin baan isweydiiyey. Waa gafla oo qofku markuu macsiyada samaynayo, xataa haddii uu baqa ku jiro inuu khaldan yahay, uu dareensan yahay, uu khajilayo, uu xishoonayo, wuu dhaamaa. Qofka inuu khaldan yahay iyo xumaan inuu samaynayaba aan dareensanayn. Labadaas waa sii kale ciqaab daran yihiin. Ilahay baynu ciqaabkiisa ka magan gelaynaa. Hudheelada noocaasa magaaladeenna aad bay ugu bateen. Dadka waxaa ku samaynayaana qaarkood waxaabay ku doodeen inay xaq u leeyihiin. Magacyo wanaagsanna waa loo samaystay oo fan iyo suugaan baa la yidhi. Fan iyo suugaan faasida weeye ka noocaasi ah. Fan iyo suugaan halaagga Ilaahay iyo ciqaabkiisa sabab u noqonayo weeye. Oo waxaanu ka cabanayn oo dhami uu ka mid yahay. Kuwo badan oo Ilaahay nooga naxariistayna weli ay jiraan, haddii lagu sii socdana ay iman doonaan. Waxaan leeyahay bal horta ummadda dareen ha galo, ummaddu ha dareento nicmo kastoo ay waayaan, xalo adagoo kastoo ay galaan, dhibaato kasta oo la soo gudboonaata, Ilaahay inaanu dulmin. Ilahay addoomihiisa ma dulmiyo. Waxa sababe uu yahay xumaan ay dhammaantood sameeyeen ama qaarkood ay sameeyeen, ummaddaa ku dhex faaftay oo ka soo dhex ifbaxday. Dareenka noocaasi dadka marka uu galo, dadku waxay qaban doonaan shaqadii Ilaahay uu faray oo ah inay wanaagga isfaraan, xumaantana iska reebaan. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Markaasay noqon doonaan ummad khayr badan oo Ilaahay raxmaddiisa iyo barakadiisa iyo nicmadiisa hesha, ciqaabka Ilaahayna ka badbaada. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa dareenka noocaasa inuu dhammaanteenba ina geliyo, inay aada inoogu cuslaato Ilaahay in dhexdeenna lagu caasiyo, laga cadhaysiiyo, oo Rabbi amarkiisa la khilaafo, oo wuxuu diiday badrheedh loo sameeyo, inay quluubteennu ku faraxdo Ilaahay oo la adeecayo, amarkiisa la qaadanayo marka aynu aragno. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala taa ka baryaynaa. Waajibaadka waaweyn iyo shacaa'irta islaamka ee ku xusan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga waxaa ka mida inay ummaddu noqoto ummad ka shaqaynaysa sidii khayrku u caam yeeli lahaa, sharkuna uu meesha uga bixi lahaa, ama ugu yaraan sidii sharku u yaraan lahaa, khayrkuna uu badnaan lahaa. Shicaarun min shacaa'ir alislaam. Haddii arrin lagu darayo arkaanta islaamka, arrinkaasaa lagu dari lahaa, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. In qof waliba inta awooddiisu ay gaadhsiisan tahay si ay shareecada islaamku u ogoshahay. Ila qofku ma aha inuu macsiyada ka xanaaqu u dhibsado, dabeetana isaguna haddana macsiyo kale uu ku dhaco, uu maro waddo aan loo sharciyeyn oon loo jidayn, amaba se xumaantii iyo fasaadkii uu dhibsanayay mid lamida ama mid ka daran inuu ku dhaqaaqo uu sameeyo maaha. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa arrinka noocaasi ayna amray, ummadoo dhan buu Ilaahay amray alamru macruuf annahyi can ilmunkar. Qof walba intay awooddiisu gaadhsiisan tahay, mid aqooneed iyo mid fulineed. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Waa xadiidu Abi Saciid fi saxiixi Imaam Muslim wagayrih. Qofka idinka mida ee arka wax shareecadu ay diiday, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ha diido oo shaygaa gacantiisa ha ku baabi'iyo hadduu awood u leeyahay.
Arrinkaa cidda koowaadee soo gelaysa waa dowladda, suldada iyo awoodda iyo amarka iyo fulinta Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta uu geliyey. Shacabka marka la eegana, qof waliba intuu u taliyo ee isaga maamulkiisa hoos timaada ayaa munkarka ka jira gacanta uu wax kaga bedeli karaa. Fain lam yastatic fabilisaani, haddaad awoodi weydo gacanta ama haddaad istidhaahdo gacanta wax kaga bedel, fitne iyo fasaad ka sii weyn uu ka dhalanayo, ka hadalo, ha ka aamusa, waani dadka samaynaya, u caddee waxaasi munkar iyo foolxumo inuu yahay. Fain lam yastatic fabiqalbihi wadalika adcafu liimaan. Haddii taasina ay lunto ka warrama, oo xataa dareenkaasi aanu jirin, qofku uu dareensanya waxaanu inuu yahay munkar iyo macsiyo iyo amar Ilaahay oo la khilaafay iyo wax cadaabka Ilaahay iyo cadhadiisa iyo nacdashiisa sabab u noqonaya, oo in Ilaahay la caasiyayaba aanay ula muuqan, bal mararka qaarkood sida dadka qaarkood ay sameeyaan, isaga uu difaacabo loo yar uu noqdo macaasida iyo cidda samaynaysa. Waxay taasi calaamad u tahay inaanu qalbigaa iimaan ku jirin, ama iimaankii aada u daciifo halka u hooseysa uu gaadhay, oo dabeetana qofkii uu noqday qof dareenkii iimaaneed uu ka tegey, oo laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, xumo iyo samaba aan kala soocahayn, indhihii qalbiga beelay ama araggoodu aada u yaraadayoo aan xumaanta iyo wanaagga aan kala arkahaynba. Waajibka noocaasabaa ina saaran, Ilaahay baa ina saaray subxaanahu wa tacaala. Waajib Rabbi baynu gudanaynaa, nafteennana ciqaab baynu uga tudhaynaa, dumadeennana waynu beri yeelaynaa. Waayo su-aal baa ina sugaysa, munkarkii aada aragtay Ilaahay daraaddii ma uga cadhooto intii awooddaadu ahayd wax ma ka qabatay, mise xataa ma dhibsan inaad wax ka qabatay iska daaya? Waa su-aal ina sugaysa yowma alqiyaama, jawaab baynu u diyaarsanayna. Cidda markaa suldada iyo awoodda gacanta ku haysana waxaa waajiba inay ogaadaan macaasida iyo munkaraadka banaanada loola soo baxay, lagu xafladaysanayo, hudheelada loo samaystay, inay arsaaqda iyo maciishada cidhiidhi ay gelinayso, oo sicir bararka aynu ka caawinayno asbaabteeda u waaweyn ay ka mid tahay. Wakadalika nabadgelyada oo nicmo Ilaahayna siiye inay naga duminayso, waajib baa ka saaran sida culimadu ay ku sheegaan kutub alaxkaam asultaaniya. Xaakimka waajib baa ka saaran ragga iyo dumarka isdhex gelaya inuu kala soco. Waajib baa ka saaran dumarka bilaa xijaab guryaha kaga baxaya, waa min jumlati alwaajibaat, waajibaadka dowladda saaran bay ka mid tahay. Mashaakilka maanta jirana waxaa ka mid a alumma alislaamiya in badan oo ka mida waxay noqotay umma maadiya. Hadday dowlad ka cabanayaan waxay kaga cabanayaan waa adduunyo. Annagu reer hebel haddaanu nahay dowladda manaasib kuma lihin, annagu reer hebel haddaanu nahay waxba nalama siin, wixii la qaybinaya waxba nagamay soo gaadhin. Qaar waxay ka hadlayaan caafimaad, waxay ka hadlayaan biyo, qaar roodhi bay ka hadlayaan iyo khubus la cuno oo mudaharaad iyo kacdoonna ay u samaynayaan. Wax diin ka hadlaayo bal adiguba arag, oo la ayna sharcu llah, waddo saxa u marayo si saxa uga hadlaayo. Thawraadkan iyo mudaharaadadan iyo waxaani marka hore wax sharciga Ilaahay khilaafsan, iyo alkhuruuj cala alxaakim, xaakimka muslimka in amar diidda lagu sameeyo laga hor yimaado ama lagu idhaahdo xukumka xoog kaga deg, iyadoo marka horeba waxaan uu yahay wax khaldan, ayaa haddana waxay ku sababeynayaan uu yahay roodhi iyo qamadi iyo daqiiq iyo biyo iyo laydh iyo wax lamid ah. Waxyaabaha noocaasabaa dadka diintoodii maanta kala qaalisanaaday. Hadday diintoodu u hagaagi lahaydna waxaasi Ilaahay baa u wanaajin lahaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waa ballan Ilaahay weeye. Ilaahay haddii laga baqo, Ilaahay baa albaabada risqiga furaya iyo asbaabtiisa, Xaaladaha adagna Ilaahay baa qofka iyo ummadaba ka saaraya. Ilaahayna subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa ma baajiyo. Waajibka noocaasa bay tahay in ciddii u tagta madaxda ay kala hadlaan oo ay had iyo jeeraale quluubtooda ku weyneeyaan alwaajibaat addiiniya, waa waajibaadka u horeeya ee madaxda ummadda ay u taliyaan ka saaran. Hadday tahay ilaalinta farallada Ilaahay oo tawxiidku u horeeyo oo salaadu ay ku xigto, iyo hadday tahay la dagaalanka munkaraadka iyo macaasida iyo khilaafka si muuqata loo khilaafayo amarkii Ilaahay iyo amarka rasuulka. Haddii aynu sidaa yeello dowlad iyo dadweyneba, Ilaahay baa ina barakayn doona, dhulkeenna inoo barakayn doona, waxa aynu doonayno ee wanaagsan Ilaahay baa inoo fududayn doona. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqda, Ilaahay baa arrinkiisa u fududaynaya. Arrinkiisoo dhan buu Ilaahay mid yasiran oo sahlan uu ka dhigaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo dembi dhaafaya. Addoomaha Ilaahay gaal iyo islaamba Ilahay baa inoo sakhiraya. Waayo Ilaahay baa maamula oo foodoodu gacantiisa ay ku jirtaa. Allaha haddaad raalli geliso, iyagoo dullaysan ayay gondahaaga hoostooda iman doonaan. Laakiin haddaad Ilaahay ka cadhaysiiso si aad iyaga u raalli geliso, ama adigoo iyaga ka baqanaya, iyagoo waxay kugu samayn karaan oo muuqda aanu jirin, laakiin arrinku waswaas shaydaan iyo wacdigii yaboohii inuu yahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kusii dullaynaya. Wa annahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduuhum rahaqa. Raggii insiga ahaa ee jinka magan geli jiray, baqe iyo dacfi, taag darro, awood darro, mid qalbi iyo mid jidheed ayuunbaa arrinta noocaasiya uga kordhay. Wax kaloo ay ka dheefeenna ma jirto. Waxaa dowladdeenu ay samaysay waa wax fiican, in kuwii fanaaniinta markaa sheeganayay ee xafladaha rag iyo dumarku isku dhex jiraane qaawan muusiga laga garaacayo laga heesayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala si cad oo muuqato looga cadhaysiinayo inay joojiyeen, waa waajibkoodii, waana ku mahadsan yihin. Jazaahum allahu khayra wa rafaca allahu qadrahum. Xafalaadkii ciidda gaalada loo sameynayey inay dowladdu joojisay, hadday madaxweyne tahay iyo hadday tahay wasaarat lawqaafba, waa ugu ducaynaynaa. Ilaahay baana qadarkiina kor u qaadi doonana len haddii waajibka noocaasa gudashadiisa aada saas u wadaan. Hudheelada qaarkood in badan ummaddu ay ka cabanaysay ee waktigii xumaanta la samayn jiray laga joojiyey, ee si kooban xagga waktiga marka laga eego loo xayiray, iyadana waxaynu leenahay waa waajib sharci oo diini ah oo la gutay. Ilahay idinka jazaaysiiyo. Aadna waa idinku ducaynayna, waa idinku hambalyaynayna. Kuwa kale ee la midka ahina waddadaasi ha maraan. Kulluhum, kullu man yufsid hadihi lumma, mid kastoo ummaddan fasahaadinaya caqiidadeeda, ummaddan cibaadadeeda, akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda, nabadgelyadeeda iyo dhaqaalaheeda, dhammaantood waa in meel looga soo wada jeesto. Amnigan boolisku ay ka shaqeeyaan ee kuwa wax qarxinaya iyo kuwa nabadgelyo darro samaynaya ama ciyaalka wax shiidaya boolisku had iyo jeeraale ay la dagaalamayaan, waa waajib ilaalintiisu. Laakiin amni kasii weyn baa jira, alamnu alfikri, ummadda in nabadgelyada xagga fikirka loo ilaaliyo, alamnu alqawmi, alamnu alghidaa'i, amniga xagga akhlaaqda. Akhlaaq darradu nabadgelyo darrada nooca u daran bay dhashaa. Waa in la ogado waxaasi inuu yahay waxa nabadgelyada wax yeelaya, ay tahay in isaga xoogga waxa weeyaan la saaro. Arrinka noocaasiya waa in lagu taageero dowladda oo lagu garab istaago oo lagu dhiirigeliyo. Kuwa samaynaya ma lihin waa gaalo, waa dad muslimiina, laakiin waxa ay samaynayaan waa fisqi, waxa ay samaynayaan waa macsiyo, waxa ay samaynayaan waa kabaa'ir iyo dembiye waaweyn. Iyagana waxaynu leenahay ittaqu llah, Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa.
Rabbi subxaana wa tacaala u toobad keena, hadday tahay kuwa meheradaha waxaa u furtay iyo hadday tahay kuwa magaca fanaaniinta sita, rag iyo dumarba, ee macsiyadaa badheerhkaa samaynaya. Ilaahay usoo noqda, waad liibaani doontaane. Watuubuu ila llahi jamiican ayuha almuuminuun lacalakum tuflixuun. Wallahi adduunya aakhira waad ku liibaanaysaa dad waxaa ka toobad keentaan. Ku cibro qaata kuwa idinka mid ahaan jiray ee Ilaahay u toobad keenay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u rafciyey, u darajeeyey, ummadda aqlabiyadeeduna ay u hambalyeysay, uguna ducaysay, uguna jeclaatay arrinta noocaasa, sharaf iyo darajana agtooda siay ugaga yeesheen rag iyo dumar wixii waxaa ka toobad keenay. Bal eega, weliba waxay sheegeen oo ka daran, waxay yidhahan waxaan adduunyaba lagama helo. Anu waxaan is odhan jiray waxaan malaa arsaaq bay u doonteen. Kuwii toobad keenay waxay yidhaahdeen adduunyaba waxaan lagama helo bay yidhaahdeen. Marka haddaan adduunyana laga helahayn, aakhirana waxaana uu kaa fogeynayo, cadhada Ilaah iyo nacdashiisana sabab ugu noqonayo, sharaf darrana uu kuu soo jiidaayo, inta aanay geeridu kuugu iman fursad baad haysataaye Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Ilaahay toobadda iyaga iyo inagaba hayna waafajiyo, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba aynu u noqono, aynu noqono umma mutiica lilah, ummad Ilaahay adeecaysa, macsiyada iyo sharka iyo mukhaalafaadka iyo munkaraadkana ka fog. Ilaahay baynu amni iyo iimaanba weydiisanaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.